War Luusina inay gangster tahay shaki baaba iiga jira.
Luzina ayaa markii saa loo soo daayeyba soo dhigtay looyarka u doodayey una fadhiyey. Waa looyarka ugu afka dheer magaalada Muqdisho. Marka uu inta badan ninka kiisaskiisa uu ku wada guuleystay waa kiiska Sayid Cali, ninka haya ilaa hadda Sayid Cali aanan la geynin tiirka. Ninkan ayay Luzina hadaladiisa qeybo kamid ah inta videoga laga duubay aan kula wadaagi doonaa. Oo waa markaad kugu horeysa channelka soo booqatay, waxaan si naxariis lagaaga codsanayaa subscribe-ka inaad igu saarta. Haddii aad hor yeeli joogtayna waa mahadsan tahay. Videoga like inoo saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro.
Isla fadhiisanay, su-aalaan weydiiyey. Su-aalihii ay weydiiyeen markii aan dhegeystay, waxaa ii muugeysay inaysan jirin wax dembi ah.
Laakiin maanta waa ii caddaatay. Waxaan kula wadaagi doono mid micnaha aad aamini doontid maahane, bal soo dhowow. Haddii aan ku dhahaa ka warran, Luusina xornimadeeda baryo kuma aysan keensanina, xoog ayay ku keensatay. Gabadhan Habi la leeyahay, odayaasha dhinaceeda ka socday niman wejiga u xiran yihiin baa loo soo diray odaygii. Oday weliba ugu firfircoonaa, asagoo masaajidka ka imaaday ee gurigiisa u socda, salaadda cishaha soo tukaday, ayaa waxaa la yidhi inta meel loo istaagay, waa kanaa odayga Habi la socday, raggana qoryay wateen. Adeer, maxaa dhacay? Saa markuu u fiiriyena ragga way carareen. Tan micnaheeda waxay tahay cagajugleyn ah adaga in lagu yaqaano kiiskan. Haddii aad ka bixi weysidna, naftaada inaa micnaha meesha ku weynaysid. Halka kaleetole Habi guriga ayadoo u socoto luuqa xabadaha ay ka dhacaayeen ayaa dhinaca kaleetole waxaa loo istaajiyey gaari. Gurigeeda ganjaalka markay gal rabtay ayaa fullaad indhaha looga qabtay. Saa indhahii marmaratay, indhahii qabsatay, indhihi fullaad looga qabtay. Baabuur kala dasay, waa la kala wareejiyey, waa laga cararay. Ayadana cabsi. Odayga markay wacday oo damacday inay u sheegtay arrinkaana, odaygan wuxuu yidhi, anna saana lagu sameeyey. Cabsi ay qabsadeen ayay kiiskiiba dib uga laabteen. Bal looyarkan wuxuu dhahaya, bal inta igala dhegeyso wax yidhiisa.
Isla fadhiisanay, su-aalaan weydiiyey. Su-aalihii ay weydiiyeen markii aan dhegeystay, waxaa ii muugeysay inaysan jirin wax dembi ah.
Meeshaan ayada maxaa kaaga baxa? Looyarkan wuxuu ku leeyahay, markaan wada hadal samaynay oo fadhiisan, waxaa noo soo caddaatay inaysan kiiskan waxba uusan ka jirin oo Habi beenley cad ay tahay oo been ay sheeganaysa, gabadhan ay dulminaysa. Hadda waa kiiska annaga aan ogeen ee Habi xabadaha gurigeeda inta lagu soo weeraray, fiidiyoga meel kasta uu wareegayay, ee saddexda appeal ay ka qaadatay Luusina, ayaa waxaa la leeyahay Habi waa beenley, kiiska waxba kama jirinba. Shacabkana waxaa loo sheegay Luusina inay ku jirto xabsi guri oo micnaha magaalada Muqdisho iyo Nairobi aysan dhaafi karin, oo xaggee kale ay aadi laheed oo dhoofi laheed. War bal arrinkan fiiriya. Lacago baa shaqaynaya. Luusina lacagee saas u dirtay, ciddeedana lacagee saas u dhigeen. Laakiin Habi ciddeeda ma aqaano waxa ka qaldan ee lacagaha u dhigi waayeen. Gabadha nafteeda u baqda, dib bayna u guratay. Laakiin annaga iyo Soomaali Maxamedbo cadaaladda waa u jeednaa. Maxaan leena guulaysta.
Hadli karto, live soo furo, wax walba caddee, statuskaaga ka soo dhig, wax walbana caddee. Habiye ma jirto aamusnaan. Soomaali Maxamed baa kula jirta, ma aamusi kartid. Abi Axmed baan la hadlaya, ma aamusi kartid. Social media soo fadhiisanaysaa, eede wax baa dowladda ku gaarsiisay. Ma aamusi kartid, yaa lagu bootaynin loo oranin ma hadli karto. Kiiska waa laga hadlayaa, si kasta wax u dhicina waa ina sheegtaa. 100,000 oo qof Soomaali ku hor ceebee. Gabadhina way bajaqday, anagu dambe kama lihinba. 15 cishay xirnayd. Haddii 6 bilood xiranta, maxaa dan nagu jirta? Tanay nagu badisaa annaga, tanay nagu badisaaba, because gabadhan hadda 15 cishay xirnayd, waa bajaqin already, already waa bajaqin. Maxaana ka galan haddii 6 bilood la xiro iyo haddii la soo daayo? Maxay soo kordhayaanba? Laakiin sharcigaan aragnay in uu noocaa yahay. Ha ka harin xaqaagana, ha ka harin. Tanay nagu badisaaba, tanayba doonayna annaga, tanayba noogu badisaa in aan arag wax walba dadka tusno. Soo fadhiiso, 500,000 oo qof ku daawanaysa, ku hor ceebee qof walba oo halkaa joogay, askari walba, kii maxkamadda joogay, abukaatayaashii, looyaradii, kuwii waxa weeye meel walba joogay, kullii waxa weeye mid mid halkaa usoo saar. Wax walba ka dhacay dowladda Soomaaliya halka saar. Sharci ma jiro ileene, yaa wax kaa qaadi kara marka adiga? Baasha qabiil bay tegaysaa markaas. Haka hadda waa noogu tanay noogu badisaaba, tanay noogu badisaa, because hadda Lucina haddii la xiro, 15 cisho ay xirnayd. Hadda waaba xirnayd already, bil bay xirnayd. Markii habeenii maalin laga dhigo, bil bay xirnayd. 6 bilood, 3 bilood kaliya weeye inta hadda xirnay. In kale bay xirnaan lahayd, 2 isbuuc baa lagu daraa, 4 isbuuc baa lagu daraa, waa la soo dayn lahaa already, soo bixi lahaydba. Ragga hadda la xiray maxay soo baxaya? 3 months kabacdi soo baxaya, 3 months kabacdi waa soo baxaya. Ma wax kalaa jira?
Annaga tanay noogu badisaa, wallaahi billahi tallahi, tanay noogu badisaa. Cadaalad darrada ayaa dadka tustaan bay noogu badisaa. Nin walba wuxuu doonuu samaynayaa, meeshuu doonuu ka xiranayaa. Yaan lagu hanjabin. Ha, xaqaaga waa inaad sheegataa, banaanka waa inaad keentaa. Dowladda Soomaaliya bal cidda wax ka qaad halaad. Haddaan sharciga aanu sharcigan ku heshiinayna, maxaynu ku heshiinayn? Sharci baynu ku heshiinaa walla maxaa naga dhexeeyey? Isu qabiil baynu nahay, diinta ay sharciga naga dhexeeye. Haddayna islaam ahayn hadda maxaynu ku heshiinaa? Soomaali Maxamedaynu nahay. Waxaynu ku nahay laba waqti baynu ku nahay, waa sharcigeenna iyo diinteenna. Haddaynan diin isku diin ahayn, mar hore isdili lahayn oo kristaan iyo gaalanahay. Maxayna celinaya? Dee sharciga islaamkaana celinaya. Iyo kan labaad muxuu yahay? Sharcigeenna aynu samaysanay, dastuurka. Labadaas un baana celin, wax kale ayna celiya innaga? Wax kale lama celiyaan de annaga. Haddii intaas meesha ka baxaan, dee waa la is cunayaa. Si ninba ninkuu ka awood badaya wuu dilayaa, ninba ninkuu muquunin karo waa muquuninaya, ninba ninkuu garaaci karo waa garaacaya, ninba ninkuu waxa weyn ku qaban karo waa qabanaya. Waxaa lagu kala jaba sharciga. Habiyey, waa inaad soo fadhiisataa, waa inaad ka hadashaa arrinkaa. Waan ogahay in lagu yiri xogta waaba hayaaba, in lagu yiri arrinkaa kama hadli kartid. Haddaad ka aamustid oo arrinkaa ka dhacdid, dee waa lagu hanjabay oo hanjabaadii lagu sameeyey uunbaad qaadanaysaa. Waxaad samaysaa, yaan lagu hanjabin. Statuska aad kaga hadal ama meel kale kala hadal, isaa jecesha uga hadal, laakiinse yaa lagu hanjabin. Meeshan ma jirto wax la yidhaahdo rakaato, laguma rakaatayn karo. Dowlad qof rakaataynaysa warigii maaragtay, dowladda dadka rakaataynaysa. Xagee ku hortay qof la leeyahay kiisaa kama hadli kartid? Oo maxaa lagu hadli waayey? Haddaan wax tabanaya waa sheegayahay, haddaan qaldanahay halay qabto oo dowladda hay qabato ama halay qabto, muxuu dadkii meesha joogay sharcigu hay qabto, laakiin maba hadli kartidba. Waaba rakaato dee, waa dowladda wax rakaataynaysaa, dowladdii lafteeda rakaataynaysa dadka qoor. Meeshani waa meel maaniyo, meeshan waa meel lagu dhintay. Waa dadkii waalwaalnaaye Hawiye ahaa.
Lucina waa la soo daayey, mataqaanaa, bannaankay joogtaa, lifekeedii caaway soo gelaysaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Yasmiin noo kaadi walaashay, Allah hadduu alla yahay aan wax yar warramne, hadalaa nagu jira badane fadhiyo dhib badanaa dadkani, bal aan iska xiro bal qaybta inviteka ii kaadi. Wadnahay ku ridayaane. Okay, marka see dareemaysiin aan leeyahay team micnaha jilicsan, see dareemaysiin? Antim victim see dareemaysiin? Victim aan nahay, waa nala dilay. Ooya no, ooya, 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 waa nala dili rabe. Maxaan maqli jiray fulaygu shan jeerow dhintaa la yidhi geeridiisa ka hor, geesiga sagaal marow dhintaa maalintii wadkiisa galo. Fuligu 10 jeerow dhintaa oo wadna kurkuraa dilaya, maogta, cabsi iyo qalqal ah iskaga furan isaga markii loo dhaartaba waa dhimaa, macnaha because waa inuu dhimanayo uu moodaa. Lama rabo marka inaad noqotiin geeridiisa ka hor qofkii shan mar dhintay. Isdejiya marka, isdejiya. Aniga saxaa i wadaa niyahow, meeshan Ashraaf iyo Daaroodaaba isku dhegane, dhiig aa i wareeraa, dhiig aniga kibir saasaan u galaa Daaroodkan iyo waxa isku raran iyo Dhulmaantahan iyo waxan. Bal maxaa dhexda iga geliyey aniga? Yaa igu cadow waay? Anigii aan wax yar ka sokeeya nashaad malka, nashaadaan wax yar ka sokeeya. Shab ay tiri dagaalkii asaan waxaan arkay inaad xabsiga dhexe iga soo wacdo. Maa maxaa khaldan? Waa nashaaday ee afti dagaal la'aan maan joogin karaa kula aniga ya yes. Fiiri dagaalka macnaha aniga hadda waxay gelinayaa macnaha bay war raalli ahaaba, raalli ahaaba. War inii fiiri gabadhii marba hadday soo baxday dagaalkaygu intaasuu ku ekaa aniga qolooyinkii oo buuqaan galay. Midda kale, qashka fahma, macnaha haddii lagu dhaho banaanka mar haddaad timaado xalaa imaanaya.
Waxaa la soo celiyey wixii waa hor laga baxay. Eg wixii 2024 laga baxay baa rabaa in hadda la soo celiyo. Qabiil raba inay iska dhigaan dad lacag leh, inta karameel la tago, bac inta saa inta loo qabto, gabadh walba loo ku riday, ku riday, ku riday, ku riday, ku riday, ku riday, la ururiyo, hadhow dhoolaa 13 milyan baanu dirnay. War waxaa 24 baan samayn jiray, anay 8 milyan igu dhacday oo bil waxa weeye gudaha igu dhacday. 17 milyan, 18 milyan baa la samayn jiray. Hadda qolyaha kale sacda ma waxay soo marayaan 2000 iyo 23-dii iyo 24-tii wixii la samayn jiray. 13 milyan baa lasoo ururay, hebel baa loo diray. Bal waxaa ka warrama hadda. Waxaan hadda haddaynan game lagu ciyaarayn oo lagu challenge garaynayn oo dad la iskaga celinayn oo ilkaha la iska ridayn, ma waxaa la rabaa in la dhaho hebel baa waxa u diray? War waxa waa horaa laga baxay. Intaa Majeerteen bay koobiyenayaan. Waxaan Majeerteen baa role model u ah. Majeerteen baa maalin inta gabar meel soo fariisiyaa waxay ku dhufan jireen 16 milyan, 18 milyan, 17 milyan. Markaasay halkaa haysa daaran jireen. Inta waa hore ka soo baxeen, 2024 bay ahayd. 2024 waxay Majeerteen ku samayn jireen miyaartan hadda samaystaan? Dadkan horta intaa ma copy bay jilayaan? Waxaan horta copyga maxay ahaayeen? War waxa waa laga baxay. 2020 waxaa la maraya six baa la maraya, sevenkii baa dhow. Wax kale loo baxay. Meeshan hawlo kale la marayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ka naxay aniga horta. Waxaa waaye yarkan hadhow lacagta waa laga celinayaa. Sawiraa la dhahaa laabtaa moogta, picture aa la dhahaa. Yaa waxaa magac ku helaya hadda? Waxaa picture aa la dhahaa. Yarkan hadda lalamiyo la leeyahay 15-ka milyan lagu daray 13-ka milyan waa laga celinayaa. Intaaba waa la celinayaa. Picture baa la alaabtaan, waxbaa diraa la leeyahay camal. Alla dhihi adduunkan niyo, war adduunkan reer comment waa laga waalayaa moogtahay. Reer comment waa laga waalayaa. Markaasaan xalay tegayo, mise waxaa la leeyahay waa reerkii Soomaaliya xoreeyey, waa reerkii SYL ku jiray. Ma libax baa SYL ah? Maxaa taariikhda beenta loo sheeganayaa? Oo qofkii libax dira ma SYL buu sameeyey? Qofkii libax dira ma landheer noqonaya? Wallahi xalay hoos baan fadhiyay, saacad baa qoslayay. Waxaa ka dhashay hebel hebel baa lagu leeyahay, waxaa ka dhashay hebel hebel. Haddii libax hebel hebel noqonayo ama qof kale noqonayo, haddii ana reerkayga yarka reer Cali Goray sheer baan u samaysanayaa, waxaan soo aadinayaa inta qof aan aqaanay qurbaha jooga baan wacayaa, waxaan ku oranayaa: ilmaada reyaal boqol wax soo ururiya, 2 milyan, 3 milyan soo ururiya. Hadhowna intaa qol noo soo furtaan waxaad tirahdaan haddaan reer Cali Goranayo waxaa naga dhashay taliyihii guud ee Soomaaliya berigii 77-ka xoreynayey ee dowlad deegaanka. Waxyaabahana la yaabaysaa. Intaa marka intaa kaga baxo,